Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah toddobaadle xambaarsan sheekooyin bahda fanka, youtubero dhammaan. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti inoogu ah fanaan Maxamuud Maxamed Xeebo oo ah fanaan hal abuur la xamiiste. Soo dhawow fanaan, kusoo dhawow barnaamijka Is Arag Show, kusoo dhawow TV Somali Cable.
Bismillaah, waan idiin salaamayaa Somali Cable. Haddaad igu soo booqateen xaruntayda shaqada, aad baan idinka mahad celinayaa, waan idiin soo dhoweynayaa. Ku soo dhowaada golihii murtida iyo madadaalada, National Theatre. Waa meeshiinnii, waa meeshii dhaqanka, waa meeshii hiddaha, waa fanaaniintiinni baa joogto, hal abuuradiinni baa joogo, wax idinka maqan male. Wixii aadna weydiisaan waan ka jawaabaynaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay fanaan Maxamuud Maxamed Xeebow. Marka hore, waa kuma fanaan Maxamuud Maxamed Xeebow? Waa kuma?
Aniga waa aniga, Maxamuud Maxamed Xeebow waa aniga. Haddii aan aad u baahatay inaan calaamad ku siiyo oo ama aad igu garato ama layguba garto, haddaad doonto inaan ku siiyo, way badan yihiin calaamooyinka, dhowr calaamaan ku haya, laakiin waxaan kaaga soo qaadayaa: nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo, meyd lagu baruurta muska reerka wadayaal iyagoo mataana, isla maalin gelinkii, isla maalin gelinkii, isla maalin gudihii. Waa madaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay, inta mahaya moogaan ha maqleen isleeyahay. Shaabadayda waa taa. Soo dhawow, maxaa ku xigo?
Fanaane, taariikhyahaagii, waayahaagii, bilowga fankaagii bal inooga war.
Waxaan ku idhi, Salmay, horta aadan kuu salaamaa. Marka xigo, taariikhaha ma jeclin, mana ah wax annaga nagu kooban, Soomaaliya oo dhan waayo. Hadda haddaa taariikhdii aad i weydiisoon dib u raaco, waxaa ugu yar inaad i tiraahdo riwaayaddan ay heestan ku jirta goormaad dhigtay haddaad i tiraahdo, ama goormaa la dhigay haddaad i tiraahdo, oo aan kuu sheegay xilligii la dhigay, jaa anoon sanadkayga kuu sheegin ayaad wax isu geysanay. Waxaad leedahay imisuu jiri karay markaas? Intaas riwaayad maxaa kasoo wareegtay? Intaasaa kasoo wareegtay. Markaas imisuu jiri karaa? Ugu yaraan 20 sano uu jiray. Taas intii ka sokaysay 20 markii la dara maxaa noqonaa? Marka ma jeclin da'da, laakiin alxamdulilah, ilaahana gaarsiiyey fanka. Meel waxaan ka soo bilownay hoose, ubax baan ka soo bilownay, waan soo wadnay, gobol iyo degmaan soo dhammaynay, waa soo soconnay, qaran baan nimid, qarankii baan ilaa iyo haddana taagannahay. Intaa gudaheeda waxaa rabtaad iga su'aali kartaa. Da'da adiga ka dhammaystiro. Waxaan ku idhahdaa siday dadkaba yeelaan yeel adna oo dhammaystiro. Riwaayaddan waxaa la dhigay 84-tii. Maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey? Adiga isku darso. Soo dhawow, maxaa kaloon kuu sheegaa?
Waa mahadsan tahay fanaane. Riwaayadda hadda ku dheedo, heesta ay qaadayso riwaayadda ku jirtay, bilowgeedii, jilitaankeedii, samayskeedii bal inooga warbixi.
Marxaba. Horta iyadaa kugu filan doonta, inta waraysi kaleba u baahan maysid, intaanaa kugu filan. Salmo, waqooyi galbeed baan joognay. Macallinkayga, Allaha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa horta riwaayadda iska leh. Miis saraakiil baa jiray. Miiska saraakiisha waxay ahayd hoblada waa beri. Maalin kasta oo khamiis ah waxaan tegi jirnay miiska saraakiisha, barnaamij googoos oo saraakiisha loo dhigayo ayaan dhigi jirnay. Laakiin waxaa la diyaarin jiray arbacada ayaa la sii diyaarinaya barnaamijka berri la geyn doono khamiista ah. Arbacadaan sii diyaarin jirnay. Arbacadii ayaan wax diyaarin waynay. Macallinkaygaa ila ballamay habeenkii barnaamijka yaraa meesha ka jiray. Barnaamijka markaa kala baxnay, warwaryaa Maxamuudo, waxaad yeeshaa 6da subaxnimo markaad iga daahdo, 6da iyo barka subaxnimo guriga iigu imaaw, waxbaan sii qorqoraynaa, meeshii baan lan tegaynaa miiskii saraakiisha. Waa yahay. Markaas dhakhtar baa la taliyey macallinkayga.
Wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa, gastric baa ku hayo, subaxdii waad ordaysaa 15 daqiiqa, xaggaad usii cararay, 15 daqiiqana waad kusoo noqonay. Meeqa daqiiqa waaye? 30 daqiiqa, soo maaha? Markaad ka timaado 30-kaa daqiiqa aad soo dhammayso, liitar biyaa cab. Liitarkaa biyaha markaad cabto ood nafisto, iska mayro, quraacdaada adduunkaaga markaa raadso. La talintaasoo qabay Dhakhtar Saciid la yidhaah, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ayaa taladaas siiyey. Waana ku fiicnaan doonaa insha, waa ku fiicnaadayba. Waan soo baxay oo 6dii iyo barkii isagii soo noqday iyo anigoo inta ka imid ayaan gurigiisa meel la yidhaahda Shacabka ayuu deganaa, bilo kaligeed meel ku taallo oo dhirtii ay ku dhex taallo oo xaggaa dhir ka jirto oo intana geed weyn oo qurac ah ayaa ku hor yaalla guriga. Isagoo geedkii iyo shimbiro saaran la dagaalamayo ayaan macallinkayga inta ka soo galay. Guumays, gallayr iyo tan dhoorta leh la yidhaha maaragtay reer magaalka ahe, dhooreyda, shimbir dhooreyda oo sharax sharaxda daa-uus ku eg, saddexdaasoo iska soo hor jeedo ayaa meesha saaran. Dhagax buu qaato, waa tuur. Guumayskii oo geedka ka soo degay ayaa meel agtayda ah soo degtay. Aniga baa istaagay. Markuu i arkay guumayska, haddana waa soo duulay, meel gurigii iyo macallinkayga u dhexayso ayuu haddana fadhiistay. Dhag markaan aniga soo dhowaaday, geedkiisi buu ku noqday gumaysiga. Macallinkayga wuxuu yidhi marka, waryaahe Maxamuudow, Xeeboobow, weligaa ma aragtay intaasoo saddexdaa shimbir oo meel heshiis ku ah oo isla jooga? Weligaa ma aragtay, buu igu yidhi. Markaasaa idhi, maya macallin, anna waa ii kow, buu yidhi. Anna waa ii kow. Maxay rabaan? Haddana dhagax kale uu doontay. Gallayr baa baxay, waa duulay. Halkaa annagii Etoobiya noo dhexayso, koonfur galbeed ah Burubiya ayuu aaday. Haye, galeyrka ma tegay? Intaas ka baxay, xaggaas muu maray? Haa, haye ayuu yidhi. Waa soo jeesanay. Guumayskii baa baxay, waan soo jeesanay. Tii kalena inta meel agtayna intay martay baa idna magaalada hore u gashay. Galeyrka markuu baxay wuxuu yidhi, galeyr nabadgelyo, waxaan ku diray galab jimcaadeed, galab khamiisaad, khamiis waa ilaa maanta, galab khamiisaad waddadaad ku gudi waa midaan garasho waayeyn, gurmad owliyaad baa dhibtii hawsha kula garan ima gabe, sir baan kuu guntayay aan lagaa garan, buu yidhi. Fariin buu usii dhiibay. Inta uu soo jeestay wuxuu yidhi, gugula xala la diray, guumays fadhiduu u tegey, waxay isgarteen daa'uus, waa shimbirkii yaraa ogowe, waxay isgarteen daa'uus. Wuxuu yidhi waa gu'dhiig buu, wuxuu yidhi waa gu'dhiig, halkaa gabagaba u daa, qor qor, iga qor, iga qor. Waan ka qoray, waa soo qabaystay, baabuurkii baan raacnay, waan baxnay. Intaa baabuurka xiisaan kusii qorayaa. Miiskii saraakiishaan tagnay. Miiskii saraakiisha markaan barnaamijkii nagala rabay ayaan soo dhammaynay. Markaasuu yidhi, waryaa, bixi maysid, rawaayad baan samaynaynaa, waad qoraysaa, nakeen. Gurigiisii baan aadnay. Laba mijood waa qayiri jira waagaas, hadda waa iska dhaafay. Laba mijood oo qaad ah oo dadartii ah, dadartii ayaa layga soo qaaday. Waan iska fadhiistay. Wuxuu yidhi, waxaad yeelay heestaan sii laxamey, heestaa hees badanaa adduunyada la yidhaah ayuu sii laxamey yiri. Heestii baan laxamaysteeda bilaabay. Waa baxay, shaxduu doontay, shaxdii buu ka soo noqday. Wuxuu yidhi, waryaa Xeeboobow, shaxda laba ciyaartaba hadday sheeko kala gaadho, irmaantii sharareed midkii shaaca kaga qaaday, in shakaalintii laga badshuu sheegay oo qiray eh, nin shuba iyo nin sheelaba dagaal shidan ayaan sheegay. Markaasaa macallin, dagaalka maad naga dhaaftid? Haddaawan waxaa halkan gabagabo u daawaad markii horena lahayd, haddana waxaad sheegaysaa dagaal shidan. Ana ma sheegin, iyadaa sheegtay, qor buu igu yidhi. Waan ka qoray, waan iska joogno. Wuxuu yidhi, may maqlay, ii ballanqaad, riwaayaddaanaan samaynaynaa inaad dadka xafidsiinaysa, ii ballanqaad. Waan kuu ballanqaaday haddaad u sheegta ma arag. 35 qofood oo qoran ayuu qor qor buu igu qor. 35 qofoodaan qoray, 33 isagaa lahaa, labana anaa ku darsaday. Wuxuu yidhi, may maqle, iyagana amaraan siinaa, ma riwaayaddaana loo fasax oo dhigantay mise way dhigmi weyse? Hadday dhiganto lacag waa ka dhargaysaa buu igu. Hadday dhigmi weysa nasiibkaaga de.
Nama nasiibkaaga noqona. Marxaba, 7 maalmood baa lagu xafidiray riwaayaddii dhamayd. Ii dhehdeedii baa la soo qabtay, ii dhehday baa baxday, warkaa isgaaray. Maadeys idinka ma soo gaarinna. Waxay ahayd garoonka dadan ee Istaadiya Muqdisho. Imise qofoodoo qaada ay kula tahay? 80,000, 100,000 ayuu qaadaa. Inta dadka way qaadi weysa, tiyaatarkan dadka waa qaadi way. Xaggaa la aada, xagga hadda waqooyi o dhan waan kaaga soo booda, meelihan ka dhignay waxaas oo dhan waan kaaga soo tegay mugta. Inta waxaa la yidhi dadkii ii dheh waa loo sheegay, waxaa la yidhi meemo dadweynuhu waxaa loo sheegayaa in riwaayadda ay bilaaban doonto 6da maqribnimo, ay bilaaban doonto 8da oo rubac dhimanna way dhammaan doontaa baa la yidhi. 8dii oo laga rabay xagga in laga dhiga riwaayadda la dhiga rabay, annaga yaa tagnay, meela marno ayaan weynay. Ganjeelka oo Istaadiya Muqdisho meel intuu la egyahay mataqaan adiga? Weligaa ma ag joogsatay? Weligaa ma arkin. Halkaas iyo halkaan oo isku xiran waa. Dadki intay xoog ku soo jiireen ayaa ganjeelkii oo socdo xagga noogu yimid. Cidna waa qaadi waayey. Habeenkii labaad lama rabaa meesha laga dhigay. Maya, maya, garoonkaad iga jibinaysina la yidhi. Bes Maadeys, Maadeys waa mahadsan tahay. Reer Maadeys sharaf iyo karaamo iyo qiimo hadduu jiray waan soo marnay, ma garatay? Maadeys waktigaasay ahayd, 84-tay ahayd, 6 biloodna iyadan dalka ku wareejinayna. Markaan inta imaanayn xoogaa waa la joojiyey. Ma raba inaan baddaa dhex galo, waa la joojiyey. Waxaa la yidhi mageedaan looma dul qaadan karee, ha la joojiyo. Waayo heeso badan aa ku jiro: dacash indhahaada qurux, afkana waa tuqul madow, dhexdana waa taaka qabad, midabku waa taan jeclaa, allow yaa timo ku siiya, waalidkaa geedka ugu taga, yaa tiraba boqol kaaga dhiga, yaa toggii jareed ku maraya oo dhaantada kuu tuma habeeno Taleex farta kuugu dira ayaa ka mid ahayd heestii ku jiray. Waa la waxaa la yidhi kaale, waxaa la yidhi raggii turqyada adkaa, tunkooda libaax ahaa, tis ooda ka boodi jiray, tallaabo xumaa bedelay. Yaa waa tallaabo xumaad sheegaysin? Yaa waa ya waa kaftan waaye, dhalinyaro kaftamaysa waaye. Maya, maya, kaftan kuma jiro. Hididiyo hidi hididiyo hidi maxay tahay? Maxaa ka wadiin? Noo sheega. Hididiyo hididi waa ciyaar? Ma aha ciyaar. 50 sano ka hor geela la dhaca ayaa lagu din jiray. Hididi hididi hididi, geel la dhacay baa la dhihi jiray. War iska aamusaan ku eri nin madaxweyne oo ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, af Soomaaliga dhameeyey oo bislaaday oo wax walba garanayo ayuu ahaa. Markii dambe riwaayaddu waxay noqotay inaan hortiisa, asaga hortiisa aan dhowr qofood inta lagu wada meesha la geeyo oo la yidhaahayo saanaan u dhigin riwaayadda, dadkaan oo kaftamaya ahayd bahasha si xunaa lagaaga dhigay, waana loo fasaxay. Adiga waa ku mahadsan yahay, ma garatay? Maadeys marka Maadeys baddeedaan laga baxaynin. Salmoy, Salmo meena magacaage? Salmo Xaaji, Salmo Xaaji buu ahaa. Salmo Xaaji, Salmo Xaajiyey, waxaan kuu sheegayaa tiyaatarkana sartiisa iyo guntiisa iyo taariikhdiisa nololeed ama soo jireen lagama gun gaari karo. Riwaayaddaas maadayna salkeeda inaan tagno oo aan maanta haddaan ilaa berri aan ka sheekayno way socon, oo hees hees usoo qaato oo aan geegaargeera usoo qaato oo aan idhaahdo waan sheegaynaa, maka lagu baxayno, wax maa kugu dhiman.
Miiska saraakiishu muxuu yahay? Maxaase lagu sameyn jiray?
Okay, waa lagu yaqaanaa. Horta goob shaqaad joogtiin, qaylada baxayso waxba dhag ha u dhigina. Meesha waa goob shaqo. Annaga codkeena ka korayn doono wax walbaba. Okay, miiska saraakiisha waxay ahayd toddobaad ma lasoo dhaafino, 6 maalmoodaa lasoo shaqaynaya. 6dii maalmoodoo lasoo shaqeeyey, wixii noo qabsoomay, wixii naga baaqday, maxaan ku idhaahdaa, maxaa cadow nagu ah, cadow maana soo galay, okay, sirdoonkeenna maxay soo gudbiyeen ayaa la isweydiinaya. Saraakiishaa isu imaanaysa, waxay iska wareysanayaan isbuucaas wixii dhacay, wixii hallawsan, wixii qabasho u baahan, wixii lasoo qabsaday ayay ka sheekayn jireen, ayaga iyo taliyahooda guud. Taliyaha waxaa la dhihi jiray 26aad, taliyaha 26aad Waqooyi Galbeed. Isaga iyo saraakiishiisa ayaa tashan jiray. Annagana maaweeladaan u imaan jirnay khamiis walba.
Xoogaan u sheekaynayna, hadhow waan isla qadaynayna annaga iyo saraakiisheena iyo maxaan ku dhahay taliyahoodii waan isla qadaynaa. Deedna maxaan ku dhahdaa, haddii ay lacag hayaan, xoogaa lacag nala soo siinay, waan iska soo baxaynay, lacagteenaasaan iska qaybsan jirnay. Maxaan ku dhahdaa, miiska saraakiisha waxaa laga doonaya waxay ahayd intaas inay iyagana iswaraystaan oo wixii qabsoomay iyo wixii qabyoobay ay ka hadlaan, wixii cadow nagu soo maqan, wixii aan ka haynoo sir ah aan ay isweydiiyaan ay ahayd. Oo miiska saraakiisha waa sidaas noocaas oo ahaa.
Riwaayadda oo hadda aa sheegaysa ilaa iyo 6 bilood socotay, gobollada ma tagteen? Ma isku daydeen?
Haa, gobollada waxaan wareegaynay oo soconnayba waa gobollada. Baabuur weyn oo bas ah oo dheereeya la yidhaha, dheereeya ayaan wadanay. Waxaan ka baxaynaa 6 saaca ay riwaayadda dhammaanaysaa. Mataal 6 saac ma dhammaatay, intaan warwareegaynay 6 saac iska noqon ka hor ay dhammaanay, laakiin intaan warwareegayna, intaan casharaasanayn, waxaas 6 saac ay noqonay. 6 saacaan magaalada ka baxaynaa. Waa daalanahay, soo maaha? Kursigaad ku fadhiso batoon yarow leeh, dhag waa seexinaya. Qof walba meeshiisuu ka seexanaa. Haddaad baabuurka soo istaagto wax saaran ma leh, waa iska hurdaynaa. Awees dheer, awees nin la yidhaha, awees oo baabuurka iyo berihiisaba calashaday ayaa wado. Ka soo bilaaw, maxaan ku idhaahdaay, Boorama ka soo bilaaw, Gabiley iyo Arabsiyo, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaqsi, Jowhar, Xamar. Ka bax haddana inta ka bax, Afgooye, Marko, Qoryooley, Jilib, Jamaame, Kismaayo. Ka soo noqo Bu'aale, Baardheere, Baydhabo. Ka bax Luuq, Luuq, Doolow, Buulaxaawo. Dalka intee kuu dhiman? Maxaa kuu dhimantee? Ma sheegi kartaa? Cerigaabaa noo dhineed, Cerigaaba ma tegin. Inta kale laakiin geed geedaan u tagnay. Meel aan nagala soo dhoweynin oo aanna lagu faraxsanayn ma jirin. Control oo na celinaya, na joojinaya ma jiro. Meel walba iyadoo noo sacabtumayso, ubaxyana loo lulayo ayaan tegaynay. Waan ku soo noqonay meelihii aan marnay, haddana kusoo noqonayna. Dee 6 bilood baan wareegaynay baan ku iri. Ha martiqaadka, hambalyeynta, ubaxa la lulayo adduunka. War haddaan xasuusto hadda inaan ooyay maarta, adiga ha isii weydin no, maxaa kugu dhaca adiga?
Xasuuso weyn oo kugu soo maaxday.
Xasuusaas ay igu sii celcelina intaan dul markaan ha iiga fillaato, ma garatay? Waxaa intaa noo dheeraa ada hadda indhaha i fiirsato soo eg joogtaa, laakiin gabar rawaayadda intaa i fiirsata iga tegi jirta oo naga tegi jirta ma jirin. Ayagaana habarta hablaha ayagaana martiqaadi jiray. Martiqaadaad tihiin, soo baxa, waana la martiqaaday. Aabbahood iyo hooyadood ayagaa ubaxa nooluloo hayo. Fanaaniinteenni, abwaaniinteenni, dadkeenni, Allahu akbar, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Soo riwaayad waxaad noo dhigteen qiimo badan. Riwaayaddeena baa laga sheegaan, rikoorada lagu wada qaatay, heesihii baa la dhegeysanayaa. Annaga biilkeenna umaba baahnaynba. Saraakiisha waaweyn, madaxda gobollada haysato, degmooyinka, fuustooyin shidaal ahna loo rarayaa. Baabuurkana shidaal ku shubno soo maaha? Meel hebley iyo meel hebley, meeqa fuustaa idinku filan intaas dhag. Mararka qaarkood hoteeladaan seexano aa lala wareegaya. Dadna jecel oo is jecel oo aan isdhibaynin oo isu hilowsan ayay ahayn Soomaalida dhammaanteedaan ku dalxiis iyo waxaad iyo shaqo, dalxiis iyo shaqaa laisugu kaa daray. Shaqaysa waxaagaana guro, iskana dalxiis, cunoo cab waaye, aamusoo dhuuq, aamusoo dhuuq maa jirta hadda. Maxaa ii gelinaya marka badda adiga? Min fadlakum, waxaad yeelaysaa meel kale u gudub, hadday meel kale kuu dhiman tahay.
Dhanka waqooyiga markaa joogto, inkastoo laho hoyga fanka waaye, inaad riwaayado ku jishaan ama ma jirto in heese waxyaabaha ku curiseen?
Assalaamu calaykum. Waqooyi haddaad maqasho waa ehel faneed, fanka buu meesha uu ka yimid ayadoo u badan yahay. Qiimaynta fanka, qiimaynta suugaanta, qiimaynta hirgelinta, weliba hirgelinteeda xataa waqooyaa nooga badan ama waqooyaa u badan.
Soo baxa fanaanka inuu soo baxo oo muuqdo, bannaanka yimaado, waqooyaa u badan inay taageeraan oo hiil iyo hooba la garab joogsadaan fanaanka cusub ee soo baxaya. Reer waqooyaa noogu badan, waana loogu fiican yahay fanka annaga, waayo inta waa layga bedelay, waqooyi waa lay bedelay aniga, intaa layga bedelay anigoo fan ah oo heeso oo laba idaacadood baan lahayn, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, labadaasaan lahayn. Labadaba idoo heesayda ka baxaan, haba iska yaraadaane oo maxaan ku dhahay la yaqaano, ayaa inta layga bedelay. Laakiin xagga sidaan u muuqday oo soo muuqday oo ugu soo baxay, inta uguma soo bixin, ma garatay? Ehel fan haddaad rabto waqooyigaas kale haye.
Fanaane, waxaa jiro heesooyin badan aa samaysay. Heesta waxaa loo sacabtumayaa caashaqa, fanaaniin badanaa kula qaadeen sida Kinsi Xaaji iyo heestaas qisooyinkeedii, bilowgeedii, curinteedii, bal wax noo sheeg.
Heestaas aan kaaga warramo. Waa runtaa, waxaa la salaamayaa waa adiga. Waxaa la yidhahdaa Isumaqadda, heesta magaceedaba Isumaqaddaa la yidhahda. Riwaayad bay ahayd, riwaayad ayay ahayd oo aan maadaysta ka dhicin. Maxamuud Cabdilaahi Ciise macallinkayga ayaa sameeyey heestana, isagaa sameeyey heestana, isagaa sameeyey. Annaga waan qaadayna, qaadayaal baan ahayn, gudbiyaal ayaan ahayn. Maxamed Xasan Barrow, Kinsi Xaaji Aadan, anigoo Maxamuud Maxamed Xeebow ah, Maxamed Jaamac Cawaale, naagta la yidhaahdo Aamine Cabdilaahi, Aamine Cabdilaahi Xirsi, Allah u naxariista, way dhimatay, iyo Khadiija Aw Daahir, Ilaahu afkayga beenka haay. Intaasaa qaadaysa. Qof walba beyt buu ku lahaa, qof walba beyt ayuu ku lahaa. Waayo hal gabar ayaan wada, saddex nin baan nahay, hal gabar baana wada jeclahay. Gabarta anay adeerkayaa dhalay, ilma adeeraan nahay. Barrow ayadaa jecel.
Marka jiliina ku jiloosaa?
Jilleenaan jiloo haynaa. Maxamed Jaamacna aabbaheedaa siiyey, dhakhtar waay, aabbaheedaa xanuunsaday oo la yidhi, maxaan ku dhahday, wadnaha laga qalaa, inta waxba waa laga qaban waay, dibiddaa loo diray. Dibiddana kanaa joogo oo dhakhtar Soomaaliya oo dibidda joogo waay. Markii meesha la geeyay ninkan, waxbaa laga qabanaa buur, qalliin buu wadnihii ku sameeyey. Odayga waa caafimaaday. Wuxuu yidhi, maalin walba waxaad samaysaa intaasoo oo ii sheeg adag oo dhaqdhaqaaqa socsocda samee, alamiintay ayuu yidhi. Odaygii markuu caafimaaday oo yidhi, waryaahe, ina bullaalaa la yidhaha ninkan. Wuxuu yidhi, wuxuu ruux bixiyaa beerkiisaa ugu wanaagsanay, inantaydii Batraan baa ina bullaalo ku siiyey baa layidhi. Abaalmarin buu u bixiyey. Markii uu xagga inta markuu ka tegayana wuxuu yidhi, aabbahey ula hadlay, wuxuu yidhi, waxaad yeelaysaa inanka Xuseen ah iyo gabadha Batraan ah, haddii aan nolol ku soo noqdana ayagoo guri aan kugu imaado, haddaan dhintana ayagoo guri aan dhinto, wakiil masarif baad iga tahay. Ho, gabadha ma bixinno mase ma bixinno? Xagga markuu tegina muxuu yidhi? Ina bulaalo adaan ku siiyey. Gabadha xagga waa laga bixiyey maho, intana waa laga bixiyey. Okay, iidana miday keensatay, aabbaheeday u timid, may adeerkay u timid. Aabbaheed waa kan maqan. Waxay tiri, adeer, gabar ama waa isbixisaa ama waa la bixiyaa, ninkaanaan wataa igu mehri bay tiri. Markaasaa xalay aa lagu meheriyey, xalay aa lagu meheriyey. Waad mehersantahay, gabar mehersan baa tahay. Aabbaha inuu ku bixiyey waad ogeed, anna waan ku bixiyey. Maxaan ku dhahday, jooji warkaas baa layidhi. Markay sidaas aabbahay markaas xalaaba lagu bixiyey markuu leeyahay, asaga waxba ma meherin oga wada ciida ma baxday. Saa u sii socota ninkii ayay meher qac ku siisay. Aabbahayna intuu meher qac ka siiyey, odaygana xagguu meher qac ka siiyey. Hadhow gar lasugu yimid, wuxuu yidhi odaygii adeerkay baa hadlay oo gabadha dhalay. Wuxuu yidhi, gabadhii horta waxaa fiican inaan isu warranno. Maxaan ku idhahdaa, alxamdulillah, aniga waa caafimaad qabaa, waa ii sheegtaan. Maxaan ku idhahdaa, gabadha Batraan ahayd ayaan bixiyey, maya, abaalmarin baan bixiyey buu yidhi horta. Markaasaa la yidhi, beerihii noocaas miyaad bixisay? Markaasuu yidhi, maya. Haye, dahabkii bangiga maad wax ka bixisay? Markaasaa la yidhi, maya. Haddaa ma lacag baad dhiibtay? Markaasuu yidhi, maya. Haddaa maxaad bixisay? Batraanaan bixiyey buu yidhi. Batraan oo seed u bixisay?
Markaasuu yidhi, dhakhtarkii ibaaniyey baan siiyey. Ma kaa yeelaynaa la yidhi. Markii hore adma dhihino, maxaan ku idhahdaa, gabadha ma adaa kaligaa dhalay? Wakiil baa tahay ma igu tiri, walaalkaa ma ahay? Xuseenaan ku daray, adaana ku dar ii yidhi. Aabbe iyo hooyo ha isku daalina. Aniga ninkaas goormaad bixisay baa la yidhi horta. Wuxuu yidhi habeenkii bisha kowdeedii, habeenkii Isniinta, 8dii fiidnimo ayaa ina Bulaalo u meheriyey buur. Markaasuu yidhi odayga aabbahay ahayn, wuxuu yidhi ma maqlay, 8dii fiidnimo habeenkii Isniinta sanadka kowgiisii halkii saac 8dii fiidnimo ayaan Xuseen u meheriyey buu tiri. Markaas tiri aabbe adeer asdaalinna, ninkaas hebel ah ayaa anigana xali maxaan ku dhahay 8dii fiidnimo sanadka kowdiisi sanadii 8dii fiidnimo habeenkii Isniinta ayaan ana mehersaday bay tiri. Shiqaa la isku noqo, maxkamadaa la aadayaa soo maaha? Marka maxkamadaan tagaynaa. Maxkamadda intii loo sii socday ayaa marka waxaa la yidhi aan isu nimid annagi. Waxaa la yidhi haye, annaga aan tashanno, gabadhan ayaa naga dhexayso, dad buu Ilaahay naga dhigay gabadhaan ogta. Ilaah baa qiimo siiyo, qur-aankiisugu ku sheego, anigu qurux waan jeclahay, qalbiga wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaabilaan naftayda, naftayda qaayibto. Qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaato barhkeed, anigu qurux waan jeclahay, su'aal ruuxii qabo baleeg hadda eeg eeg qoraxdayo dayaxa aa ka horayso. Markay heestaas dhammaato, xeebow dhulkuu jiifaa, waa dhacay. Bareelaa lagu qaadayaa, bareelo aa lagu qaadaya, waa dhacay. Yaa isku soo haray? Labadii kale. Maxkamadda way xiran tahay, waana racfaan baan ka qaatay, racfaan baan qaadanay. Maxkamad labaadaa loo gudbaa. Maxkamaddii labaad waxaa soo dhacayo kii dhakhtarkii. Dhakhtarkii iidii isoo booqatay ay ii imaanaysa aniga, way imaaneen. Waxaa la salaamayaa waa adiga, waxaa la saluugayaa waa mayada, wadiyahan wada suran waa isumaqadee garo, waa isumaqadee garo. Isumaqadada aad sheegaysa waa tanaa intay ku jirtaa. Waa la soo baxay. Maxkamaddii labaadna waxay xukumay, maxaan ku dhahdaa, ay xukumaysaa kee iida dooratay hala siiyaa leh. Racfaanay haddana aabbayaashay qaadanayaan. Kii saddexaadna yaa soo dhacaa? Kii odayga siiyey aa soo dhacayo. Rigrigo badan ma la soo maray. Waxaa laleeyahay maxkamaddii bukaankan yeela isbitaalka inta ay saaka bogsoonayaan, maxkamaddii baan dib u riixay baa laleeyahay. Gebigeeda waan joojiyey, waa la joojiyey maxkamadda. Markii la kii kalaa dhacay, yaa soo haray? Gabadhii aa soo hartay. Lix gabdhood oo ilmo adeeraday ah oo dadka iigu xiga oo ah ayaa i wada jecel, laakiin aniga Batraan cidaan ahayn ma rabo.
Batraan gabdhahaas maxay kaga duwneed?
Waxay kaga duwneed waa la rabaa, waa la jecel yahay. Gabar kaligeed la soo koriyey oo kibirtay oo mayacday oo qooqday. Batraan baa lagu Batraan maxaa Talyaani muxuu yidhaha? Batraan waa kibir moo oo kibir badan waay. Wayna ka wada qurxan tahay dhammaantood. Iyadaa lasku arkay marka nin mid walbana wuxuu haystaa anaa lay siiyey, anaa qabuu joogaa nin walba, ma garatay adee? Batraan marka Kiisa Xaaji Aadan iyo maxaan ku dhahdaa Khadiija Aw Daahir iyo kuwo kaloo maxaan ku dhahdaa iyaga laftooda neersiyaal ah iyo walaalo annaga ma iskaayo bibiyeysatad aa leyleh, dhakhtarkaa laygu wada imaanaa. Walaalnimo waa bilaash. Batraan haddaan waayo ha igu daalina ayaan taagnahay. Soo waxaad garatay maaha? Ugu dambayntii waa fiif leeyahay, nakuufa waa dhintay, waa la wada dhimanaa. Naftayda rabbaa xukuma bibaam, xilkeeduna waa aniga, xasuus bay igu dishaye, xaq weeya inaan dhintaa, inaan dhintaa.
Waaw, xeebo maa nool dhimayba isumaqado waa taas, waa ku dulmaray gudaheedaan gelaynaa, xabadxabadaan u fatixinaynaa. Haddaan idhaha gobolkaa kuu dhacaya, maxaa kale?
Dhanka kaftankaan u gudbaynaa.
Diyaar.
Fanaana ahayd, laxamiista ahayd, waxaad ahayd hal abuur. Jacaylku inkastoo fanaanku aad ahayd, jacayl inuu ku gogooye ya, bal inooga waran gabadhaa jeclaatay, jacaylkaagii, waayahaagii.
Horta jacaylka waa fara badnaa, jacaylka waa fara badnaa.
Midka kugu xanuunka badnaa?
Kan iyagu xanuunka badan leh waa kan hadda aan weli jeclahay. Aniga Nimca Suude Cabdilaahi gabar layrahan qabaa. Nimca Suude Cabdilaahi iyadoo waqooyiga galbeed markaas aan ku cusbahay oo ay naag walba i raadinayso aan kulannay. Riwaayadda ma soo dhigay, albaabkeeda waa la taagay, xagga horena taagay, xagga horena taagay, xagga hore, xagga waa lagugu sugaa, xagga waa lagugu sugaa. Waa riwaayad kastoon dhigaba martiqaad iyo waa lagu doonahaa isugu ka xigto. Habeenkii dambe iyadoo xaggan laygu suga, xaggan laygu sugaayo, marka qoftaan la kulmo waxay ii sheeganaysaa, maxaan ku dhahdaa, inay jaamiciyo tahay, inay, maxaan ku dhahdaa, hantiila tahay oo abeed hanti leeyahay, maxaan ku dhahdaa, muuqaalkaygana waabad u jeedaa, babababababa waxbaa macnihii waa wax laygu soo jiito ayaa la samaynayaa mugta. Habeenkii dambe xaggaas kuwii ahaa iyo xaggaas kuwii ahaa iyo kuwii inta ahaa meel ka sokaysay gabadhan iga soo baxday, gacantaa iga qabatay, waxay tiri: "Feere, waxaa naaga aday ku sugayaan, tan ugu foosha xunaan ahay, waxaa kale aday ku sugayaan, hantiilayaal waaye, jaamiciyiin waaye, ana ta aan jaamiciin ahayn oon hantina lahayn baan ahay. Waxaa kuu soo haray, ii sheeg adiga, naagta kunay la hadashaa soo maaha, midna way ka, maxaan ku rahdaa, ka guursataa soo maaha. Naagahaas waxaa waay malaa'ig waaye, laakiin ani malaa'ig ma ihi. Laakiin waxaan kaa rabaa waktigaada intuu hadday doonto bil kadib ha ahaato, bil kadib ha ahaato, hadday rabto nus saac ka mid ah ma isiin kartaa inaan kula hadlaan rabaa? Weligay naag is ammaanta ma ogi, naag iida isliidaysana waa ii kow." Waxaan idhi: "Haa, waan ku siinaa. Habeen dambe halka saac iyo imow." Waktigaas ku ciriirinaya igu tiri, waktigaas inaanan ku helayn aniga waan garanayaa, waktigaa isku ciriirinaya iyo badi haddaad bil ka dhig haddaad rabtid. Waxaan idhi: "Bisha waabna hilmaamaya, anaa hilmaamaynin." Okay, habeen dambe waa aan go'aansaday. Kuwii xagga ahay waan soo macsalaamay. Waxaan idhi: "Haye, mar kalean is arkaynaa aniga idanka, nabaday." Habeenka dambe aan isu nimid, waana heshiinay. Fargalay iska soo bixisay, way ii gelisay, duntaa iigu kaa xiran bay igu tiri. Hadal maa ka joogo, ciidi baan horta hadda qabaa, ciidi aan qabaa. Bismillah, Nimca Suudiye naaquda dareenkay, noolaha jirkaygay, nuurkii indhahaygay, nafaqadii noloshayday, markay nabaro gaadhaan tii aan ka nixi jiray, markay nabaro gaadhaan tii aan ka nixi jiray, naruuradii hankaygay, farxaddii niyadayday, waa iga nas hadalko nimco aragtidaadan kusabaa naftayda, nimcoy aragtidaadan kusabaa naftay, ubax nuurayaay nimco Ubax nuurayay farxa lagu nagaaday, qoys nolol barwaaqay, kol hadduu nasiibka iga dhigay ninkaagii, naso oo ilow noogiyo dhibtii hore, danuub iga najeeyay, adaan amba ku nuglaa. Walle nimca suudiyey amaba nimco xaajiyey, haddii naagaa la xulo nuxurka loo eego qurux, nimcooy adigaa iskale. Afkaaga waa nuqul madow, timaha nin arkaaba sheeg, midabka nuucan jeclaa, jirkaadaba meel la naco, nimcooy waa laga fogey. Necow udgoon iyo qabow lagu nastaay, adaa noloshayda kaba barbaad leedahay naftayda, adaa noloshayda kaba ahe, adaa noloshayda kaba. Nadar iyo wanaag iyo naruuraan kula rabaa, dalxiisaad ka noogin hoo, nimcoy hawada dhex mari, nolosheennaa dalkeenna noqon, nolosheennaa dalkeenna noqon, nolosheennaa dalkeenna noqon. 84-ka waay, nolosheenna dalkeenna noqon, meel kalama rabna ma iri, dalka weli kama bixin aniga, haddana ayadaan qabaa, ma garatay? Ilaaha isukaayo daayey, alxamdulilah. Garteenna weligaan lama qaadan, maba isdagaalayna, maxaa garana loo qaadaa ya? Marka Ilaahay ha ii daayo, cimriga Allah u barakeeyo, cimriga Allah noo wada barakeeyo. Waxaan ku idhaahdaaye ubadna Ilaahay waana siiyey, way noo joogaan. Waxaan ku idhaahday kuwo kaloon sii dhaleen baa noo joogo, sii dhaleen, sii dhaleenaa noo joogo. Awoowe iyo ayeeyaan nahay hadda, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haya, horta aadaa u mahadsan tahay. Waxaa weeye waan kuu mahad celinayaa, anna waan mudnahay, waayo ma ogolaado runta markaan kuu sheego, waraysyada ma ogoli, ma jecli. Meel walbaad igu arki lahaydaan haddii aan waraysyada jeclahay, ma jecli, ma garatay? Waa ma aqaana, si unbaad ii soo jiidato, si unbaad iiga raysay. Salmay, ma garanayo waxaad akhrisatay. Waad i ridateen calaa xaal, adiga saaxiibka waad i ridateen, si fiican aad ii ridateen, waad i lagadeen, waad guulaysateen. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaan, maxaan ku idhahday, barnaamijkiina waqtiyo badan, waqtiyo badan oo intaan ka badan inaan isku xirnaano oo aan isu nimaado. Waayo kuwo iga waaweyn baa joogo, abwaaniin iga waaweyn, abwaano weliba iga waaweynaa joogo, oo maxaan ku idhahday oo aad waraysan kartiin oo taariikhda fanka haayo ayaa buuxo. Aniga hadda fan idinkama sheekayna, waxyaabihii yaryaaraa baan ka sheekaysanay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, idinna waan idin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa Hoblada Waaberi oo ah kuwan ka tirsanahay, kuwan ku abtirsado, kuwa maxaan ku dhahday aan nahay, maxaan ku dhahday, nolol wadaagga aan nahay ayaan gaar ahaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allaha u naxariistaan gaarsiinayaa, uu kow ka yahay macallinkayga Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub kow ka yahay, iyo intii ka dambaysayba waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista. Abwaano badan baa dhintay, meel kastoo waqooyi iyo koonfurba waa la wada dhintay. Fanaaniinteenni waa waxyaraaba ka nool, wixii heesaya waa dhintay, abwaaniintii way dhintay, gabyaagii way dhintay, muusikiisto badan baa dhintay. Allaha u naxariisto guud ahaan say u dhan yihiin. Idinna waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan. Marti noogu ahaa fanaan Xeebow, waa nooga mahad celinayna waqtigiisa quruxda badan iyo ajiibitaanku nooga ajiibay barnaamijka inuu nagala qayb qaato toddobaadkan. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen, dhanka kaamiradana waxaa ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK, dhanka farsamadana Cismaan Caadil. Guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamijyadana barnaamijyada lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.